Wax kaloo hadhay, huwan haddaanu nahay, huwan haddaanu nahay, Warsangeli baa naceebeeyey.
Yusra Harti, Yusra Harti, inkaaradi ku dhacdo.
Tollaay oo tollaay oo tollaay, Habar Yoonis bari iin u waayey.
Soo inta la qabtay, saasoo inta loo soo qabtay, bukaayada wax ka siiya fash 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 fa.
Laaya, laaya, laaya! Ceerigaaban intaad gubtaan oo eliseen, waxa joogana kaxaysta. Raggiinan xidhxidhan si laydinku soo daaya, rag la eg Ceerigaabo ka qabsada.
Nimankii muga geerash dhan bay furtaan ku leeyihiin, qadiimadooda baan wadanaa.
Shay adag baa jeclaan ku dhacdaa. Khayr baa noqonaysaa, waa hagaagaysaa insha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ihaano madaxaas ay xanuunaya. Suldaankeenii dhammaa ee barakaysnaa gurigiisiba iidoor uraya oo caado leh oo baktiyey waxa weye gurigiisa u dhacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad, nimankii aynu huwanta u naqaanay oo si xun xun u jabay oo qaarkood ay marayaan in Laasacaanood lagu xidhxidho, codad sira oo laga duubay oo ay leeyihiin waxa nagu dhacay 25-kii bishii sideedaad ee 2023-ka wixii aanu Somaliland ku samaynay wax la mid ah, oo xataa codkii looba xidhay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheegoon idin tuso shirqool ay wadaan oo gawaadhi ay G36 ay ku qorteen oo ay Laasacaanood meesha la idhaayo iyo dhul halkaasa ay doonayaan in calaamadii G36 ee Garxajis inay hubkoodii iyo gawaadhidoodii ay G36 kusoo qortaan sida gaadhigaas oo kale. Arrinkaana waa idinka digayaa. Arrinka labaad, arrinkaan raacinaya wuxuu yahay, waxaan idinka jaahil saarayaa guriga waxa weeye ninka Harti ee garaadka ah ee sandaladda ah ee ay Dhulbahanta leeyihiin waa la galay gurigiisii, oo been ah oo aan caddayntiina idiin hayana, waan idinka jaahil saarayaa oo ma jiro guri nin Warsangeliya oo la galay. Ugaas baad sheegaysaa, garaad baad sheegaysaa, reer Garaad Cabdallaad sheegaysaa, cid xataa la galay ma jirto. Danta laga leeyahay waa idin tilmaamaya. Intaa waa qodob aan isku qaadayo. Qodobka labaad, waxaan doonayaa Boqor Cismaan Buurmadow, ninkii geesiga ahaa ee libaaxa ahaa ee boqorkii reer Sheekh Isxaaq, Ilaahay baa boqoree, iyo Suldaan Saciid iyo guddidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee beesha Garxajis iyo salaadiintiiba inaad iga gaadhsiisaan baaq baan wadaaye, oo waxa weeye dee ay dantu keentay ayaan wadaa inaad iga gaadhsiisaan. Marka aad daawataan ayaan rajaynayaa oo aad luuqa ugu ritaan, weliba pages-kooda aad ugu ritaan, qof kasta WhatsAppkiisa ugu share garaysaan. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in lay garee mar labaad oo share garee oo channelka subscribe saar. Waxaan doonayaa inaan ku horeeyo nimankii huwanta ahaa. Horta huwanti ama nimankiisa soo kaashaday oohin baa ka soo hadhay. Bal waxa ka baxaya, bal ila daawada, dumar iyo ragba, bal waxa oohinta ka baxaysa ila daawada.
Yusra Harti, Yusra Harti, inkaaradi ku dhacdo. Yusra Harti, Yusra Harti, inkaaradi ku dhacdo.
Qadiimada xitaa Laascaanood naga tahay xitaa soo ay soo guran lahayn waxaa alay nimankii muga geerash dhan bay furtaan ku leeyihiin, qadiimadooda baan wadanaa.
Shay adag baa jeclaan ku dhacdaa. Khayr baa noqonaysaa, waa hagaagaysaa insha Allah.
Way hagaagsan guriga guriga.
In haddaan laga jawaabin Laascaanood bay qabsanayaan wallah.
Been maaha, wallaahi billaah. Nimanku sida uu soo fadhiyaano haddaa jabkii berigii la marsiin waayo.
Ma saas ya. Haddaan arrinka arrin laga dambaysiino aan Ceergaaba gudaheeda la isugu gelin mar labaad ama la dumin. Yusra Harti, Yusra Harti, inkaaradi ku dhacdo.
Laaya, laaya, laaya! Ceerigaaban intaad gubtaan oo eliseen, waxa joogana kaxaysta. Raggiinan xidhxidhan.
Tollaay oo tollaay oo tollaay, Habar Yoonis bari iin u waayey. Raadiyey taariikhdeeda mid hore iyo mid dambe. Tollaay, Habar Yoonis iin u waayey, iin u waayey Habar.
Inta loo soo qabtay bukaayada wax ka siiya fash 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 fa. War meeqaa laydin lahaa jooga?
Nahay.
Huwan haddaanu nahay Warsangeli baa naceebeeyey. Qodhin iyo xeradin bal qodobada anuu cidna caayi maayo.
Inaad daawateen baan rajaynaya oo inta ka baxaysa. Dee waxa weeye dhulbahantihii aynu naqaani maaha, waa dhulbahante rag iyo dumarba ooyaya, waa huwan rag iyo dumarba ooyeysaa ka soo hadhay. Nimankii laba dagaal waxay hataa lagu kalifay inay magacii dagaalka ay oran jireen, waxa weeye maamulka waxaan la dagaalamaynaa Somaliland, waxaa hataa lagu kalifay inay magacii bedelaan oo magaca ay u bixiyaan ururiska. Waxa kalifay ilay waxa weeye runta lagama gabado. Ciidanka SSB qayb iyo ciidanka qaranka Somaliland marka horeba waa kuwii la dagaalami jiray. Waxa kelmadan soo kordhiya ciidankii G36 ama ciidankii Garxajisa dagaalka galay ayaa nimanka khalkhalka intaa lee ku riday oo inay magacyada bedelaan ku riday. Muhiimadeedu ma aha inay dee waxa weeye ay guulo, macnaha ma aha inay dee keligood keeneen oo dee ciidanka SSB iyo ciidanka Garxajis waa isku lifaaqay inuu madani baa la isku yidhaahdaa, balse jabkii ku dhacay ayaa waxa weeye wuxuu noqday waxaan hore loo arag. Maanta iyagiibaa jeelasha ka ooyaya, bal kaa ooyayla daawada.
Muusaa noo dhaameeyo.
Hadda xagal uu ka saaray saaka ciidankiisi.
Waa daawateen kaa ooyaya, Laascaanood bimka ku xidhan yahay, way xidheen. Adiga all ready, waxba yaan hadalka sii badine. Nimankaasi si xun bay u jabeen, si islaamnimada ka baxsan oo baaba ya baaba. Nimankaasi waa jabeen already, hadal waxba yaan hadalka ku rafane. Nimankaasi waa jabeen, sidii rag u jabi jiray ayay u jabeen oo intaasaa ka soo hadhay nimankii. Anigaaba ka naxay, aniga ayaaba ka naxay. Haddaba arrinka digniinta ah ee shirqoolka ah wuxuu yahay gawaadhida ay G36 ku soo buufisanayaan cabsi ay ku qabaan Garxajis daraaddeed. Waa horta huwaney, G36 waa dad isku dhiiga. G36na idinlama dagaalamin ee waxaa idinla dagaalamay jifooyin ka mid a G36 oo ay ka mid yihiin Sacad Yoonis iyo niman Garhweyn la jifo Muuse Ismaaciil ka mid oo Garhweyn laydhaa iyo niman laydhaa Muuse Carre, sida oo kale nimankii reer Awuge Muuse Abukar oo iyaguna ciidda iyo camaarka ka badan ayaa dagaalka galay. Laakiin cabsidii male waxay is yidhaahdeen Garxajis baa waxaan keenay bay is yidhaahdeen, oo waa kuwa gawaadhidoodii G36 ku qoray. Shirqoolkaa ha laga digtoonaado, nimankaasi way idin soo weerari karaane ha laga digtoonaado. Mar kasta diyaar ha la ahaado, diyaar ha la ahaado, diyaar ha la ahaado. Sidaasna qorshahaasna ogaada. Nimankiina xaalkoodu waa kuwaasoo sidaasay u ooyayaan, qaabkaa ayay u ooyayaan. Waayahay, aan muuqaalka soo gaabiyo, maanta war badan ma hayee. Bal waxaad ila daawataan gabadha Nuura Afcas waxay guryihii Ceerigaabo ku qorayso.
Anigu.
Nuura Afcas.
SSB.
Haddaba waa kan baaqayga muhiimkii, waa kan, waa baaqa aan doonaya inay iga gaadhsiisaan guddida Garxajis, waa baaqa aan doonaya inay iga gaadhsiisaan guddida Habar Jeclo, waa baaqa aan doonaya inay iga gaadhsiisaan Boqor Cismaan iyo Cadde Gude iyo waxa weeye xukuumadda Wadaniba iyo Kaahba. Arrinkaa calooshaan ka hadlaya oo si xaqiiqo ah muuqaalkaasaana igu kalifay inaan arrinkaa idhaahdo aan arkay iyo muuqaalo la mid ah. Waxaan ku hore horta marka hore dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan doonayaa cidda weliba muuqaalkaasi si gaara u khuseeya waxa weeye waa xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne yahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkan Maxamuud Xaashi la idhaha isaguna kaa hogaaminaya, iyo Xirsi iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo sidoo kale waxa weeye guddida Garxajis. Aan mar labaad ku celiye, waxaan idin leeyahay colaadaas soo gebagabeeya. Marka koowaad af buuxdaan idinku leeyahay, colaadaas Sanaag soo gebagabeeya. Innagoo difaaceenu inoo xidhan yahay oo ka diyaar garowsan, haddana gala qaabkaa usoo gebagabayn lahaydeen colaadda ah.
Waxaan si gaara ula hadlayaa ninka dhiiran ee Boqor Cismaan Buurmadow. Colaadaasi waxay inagu haysaa waa dhiigbax. Si gaara haddaan usii hadlo, maalmihii dhowtole nimanku Ceerigaabo soo weerareen, 2 saacadood waa ka dagaalami kari waayeen. Junuud baa ku kacday, niman Biciido la idhaahdo iyo niman Muuse Abukor iyo niman Bahaa iyo Durxiin iyo niman Habar Jeclaayo reeryoon bilaayaa ku kacday. Waxay istaagi waayeen ilaa iyo 70 kilomitir bay istaagi waayeen. Iyo dee nimankii Garxajis, niman noocaasaa ku kacay. Adigu Garxajis iyo Habar Jecla baraa ku kacday, bilaayaa ku kacday. Waxyaabaha la yaab kale aan arkay ee aan dagaalka ka bartay, Soomaaliduna haynana yaabina, waxay Soomaalidu ku maahmaadaan inaan dhul marani dhaayamo leh. Waan yaabay nimanka Habar Jecleen dhulkaa fadhiya, waan yaabay. Cabsi cabsi weeye, Ilaahay baa runta jecele. Berbere ka bilowo gobolka Saaxil ilaa iyo Oog oo la wada dego, Habar Jeclaa fadhida. Dhulkoodu waa wada masno nimankaa. Waxa weeye waan yaabay niman maanta Habar Jeclo inay qoryo qaadato. Horta qoriga sharaftaa ku jirta, laakiin ma aha iyo bariba iyo Habar Yoonis bariba. Maanta waxaynu loo baahan yahay oon uga socdaa nuxurka sidii uu bari masno u noqon lahaa oo wixiisa uu ula soo bixi lahaa oo uu dekeda u yeelan lahaa oo uu waddooyin u yeelan lahaa oo uu dhakhaatiir u yeelan lahaa oo uu caafimaad u yeelan lahaa. 2000 ee wiile ee Biciido ama Muuse Abukor ee hal mar qoriga wada qaadanaya ee maanta huwantii halkaa geeyey, waxaynu samayn karnaa inaynu u iibino 2000 oo waxa weeye laashashkaa lagu shaqaysto ah, inaynu u furno shirkado kala sarraysiina, kala sarsareeya, oo ay waxa weeye kalluunka ay geeyaan tan iyo Addis Ababa iyo tan iyo NFD iyo tan iyo waxa weeye Soomaali Galbeed oo dhan inay geeyaan. Dekedaha halkaa isbaal yaalla oo Habar Yoonis bariyo Habar Jeclo ah waa dekadii Xiis iyo dekadii Maydh. Maanta Dhulbahantahan qudhoodu aynu hadda is eryanaynaa, dee waa niman iyaga qudhoodu sideenna iska faramaran. Marka la sheego ugaadhyahan kanaynu laynayno hadda xabadda aynu iimaanka kaga qaadnay, ceel Holhol la yidhaha bay leeyihiin. Waa ceelka Soomaali ugu shidaalka badan, waana adhi dhaqato. Maanta waxaa loo baahan yahay Boqor Cismaan Buurmadoobo, weliba adigaa ugu dhiiran maanta, waxa weeye nimankan meesha cararayee, sidii aad bari masna uga dhigan lahayd, sidii aad bari masna aynu uga dhigan lahayn. Waa jaanis maanta xukuumad aad mulkiilo ka taa haysata waa 6 sano, tu kalo saddex Habar Jeclaana waa joogaan, waa 6 sano kale oge, waa 12 sano. Waxaad ka dhigan kartaan gobollada bari Ruwanda iyo New York oo kale. Waxaad gaadhsiin kartaan intaad maanta aynu ku mashquulsanay ugaadhyaha layntooda, ugaadhyahan intaynu ugaadhyahan eryanayno, aynu gobolladeena gaadhsiin karnaa. Waxa weeye waxaynu gaadhsiin karnaa dadkeenna horumar. Maanta dekedaynu haysanaa, xoolaha ugu badan innagaa iska leh. Maanta jaanis baad haysanaa. Guddida Garxajis baan la hadlayaa, guddida Habar Jeclaan la hadlayaa, Boqor Cismaan Buurmadow oo dhiiran baan la hadlayaa. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu colaadda soo afjarno, waddadan Warsangeli furno, waddadan Dhulbahantaha furno, waxa weeye dhiigbaxa aynu dhaqaale socda aynu joojino, oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo ta ka dambaysa Habar Jeclaba aanay bil inagaga bixin dagaal ayaynu u baahan nahay. Wixii de waxa weeye Ilaahay inoo baneeyey, wixii naagaheena inay wasaan doonaya iyo wixii de hantideena inay dhacaan doonaya mooyaane, iyo wixii de qarankeena kusoo duula mooyaane, waxaa loo baahan yahay inaynu dhulkeenna waxa weeye maanta waad aragteen Qorilugud dhakhtar waa laga waayey, dhiig joojin ma taallo, haddana dagaal maalin kasta boqolaal wiil baa ku nafwaayo, dagaal baa ka socda. Waxaa loo baahan yahay waktigii aynu 10 dhakhtar ka dhisan lahayn, 10 waddo oo dhankaan u baxa Buuhoodle ilaa iyo Gaashaamo ilaa iyo Maydh ilaa iyo Xiis, waktigaynu dhisanayn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wiilkan Habar Yoonis bariyo Habar Jeclo baryahan qoriga u dhiibayno inaynu u samayno dhaqaale aan go'in.
Dhulbahantahan qudhiisa waxa loo baahan yahay in adhigiisa iyo geeliisa inaynu dekada Maydh ka iibino. Ogaadeenkan hadda inagu soo qaaday, waxaa loo baahan yahay inaynu dekada Maydh intaynu dhisano oo aynu waxa weeye wixii shaqaalaha si dadban si wacan aynu u qaybsano, inaynu Soomaali maanta waxa weeye halka ugu masnaysan aynu noqono ayaynu awoodnaa. Maanta waxba inoo tari mayso Dhulbahanta xuno meelaha la ereriyado, oo maanta Dhulbahanta isagiibaa Ilaahay u baahan. Wuxuu haya wax maanta ka soo faa'iidaya ma jirto. Habar Jeclo inteebay eryanaysaa Dhulbahante? Aynabaad ka haysaan 300, 200 oo tuulaad ka qaadeen. Wax alla iyo waxay soo faa'iideynaysaa ma jirto. Waxa weeye waxa loo baahan yahay in aynu isgarabsanno. Waxa loo baahan yahay inaynu dekedaheenna dhisanno. Waxa loo baahan yahay inaynu dagaalkaas soo afjarno. Waxa loo baahan yahay inaynu sharaftii Togdheer soo celino. Waxa loo baahan yahay inaynu dekadaha ugu waxa weeye dekadaha qallalan ee adhiyaa lagu kala iibsado inaynu gaashaamiyo Burco dhexdooda aynu ka dhiganno. Waxa loo baahan yahay inaynu 2000 oo neef aynu maalintii iibino. Waxaa loo baahan yahay inayna adhiga iyo wanka kala reebin. Waxaa loo baahan yahay inayna geela iyo xoolaha inayna kala reebin. Waxaa loo baahan yahay inaynu maanta Soomaali noqono dadka horumarka tusa. Waxaa loo baahan yahay innagaa maanta ugu jaanis fiican eh oo waxa weeye dhulkii dekadaana haysanee wadamada Carabta intaynu la shuraakowno inay dekadaheena qalalan aynu keensano oo neefkeena $300 la siisto, oo halkaa markab lasoo istaajiyo Maydh oo aynu halkaa ka raranno, oo ay nooga shaqeeyaan 1000 wiiloo Habar Jeclaa iyo 1000 wiiloo Habar Yoonisa iyo 1000 wiiloo Taarti ay nooga shaqeeyaan, oo aynu wadooyinkeena tan iyo NFD iyo tan iyo Soomaali Galbeed iyo tan iyo Futa Aabaheed aynu isku soo xidhanno. Taasaa loo baahan yahay. Looma baahna inay Nuura Afcas ku qorto. Waxaasoo dhan waxa iiga keenay dagaal maalin kasta loo baahan yahay in la damiyo oo waxa weeye challenge la sii gelinayo. Waxaan idin farayaa dagaalkaa waxaas challenge gelinaya ka saar. Boqor Cismaan Buurmadow, wixii Habar Jeclaa keliib dambe yaysan soo duubin. Dagaalkaas ha istaago. Waxani waxay keenaysaa Daarood kicin bay keenaysaa, oo waxa weeye waa run, waxba inagama qaadi karaan, balse uma baahnin inaynu Daarood wakti ku lumino la dagaalankooda ugaadha oo cidlo iska taagtaagan. Inaynu nolol samaysanaa baynu u baahannahay. Wiilka Biciido intuu xabad Daarood ku ridi lahaa uu eryan lahaa, waxa fiican inuu $3000 bishii u xaadiro. Waxbaan idiin sheegayaa. Aniga waxa ii reer awoowa nimanka Udurxiinka la idhahdee Muuse Abukor la idhaha. Waxa weeye buurahoodu waa dahab fadhiya. Aniga waxa weeye weli Hargeysa ma dhaafin, laakiin markaan Sanaag tago ree awowgii baan u tegaya anigu, oo waxa waaye because buuro dahab, buuro dahaba nimanka Muuse Ismaaciilka la idhaa iyo maadeerka nahay iyo nimankan ii reer awowgaa Udurxiin iyo buuro dahaba oo cid ka shaqaysata la ayaa dushooda ah. Arrin baa idiin sheegaya. Nin Muuse Abukora oo ayaa shirkad yaroo samaystay Maydh buu wuxuu iska tegey Sanaag. Shirkad yaroo iibsa xabkaha oo Asli Meydi la idhaa buu samaystay. 2 sano 100 guri buu Hargeysa kaga dhistay, 100 guri buu Burco kaga dhistay, Ceerigaabo dhakhtarka u weyn buu dhisay. Wax kale muu samayn, dhulkaa awooyaday unbuu iska dhex fadhiistay. Muuse Abukor wuxuu yidhi, "Waan iisoo ururiyo," buu yidhi, "bayada bahashaa iyo xabkaha iisoo ururiya." Dee waadi maanta waad aragtay, maskaxiyan baa loola dagaalamay oo military ahaan baa loola dagaalamay oo dhaqaalihiisii baa loola dagaalamay. Wax alle iyo waxa lagu sameeyey waad aragtay. Aniga nin Habar Jeclo jiir ugu yaalaan baan ahay, moogtahay. Wallaahi bilaahi, xataa markaan arko qoraalle iyo wax laga qorqoro laleeyahay ninkaa waa la dulmiyey, waan isdhaafiyaa, because madaxa xanuunaya. Maalintaasoo dhan jawgaygu caadi noqon maayo. Horta waana nin, waa niman reer awoogaya oo dhiigiigu yaallo oo tolkay ah, Muuse Abukor. Marka kalena waxa lagu sameeyey wax wanaagsan maysan ahayn, wax qof islaama loo quulo maysan ahayn. Wadankiisi baa laga eriyey. Waxa weeye inanka yaraaye Somaliland oo dhan faa'iidadu u ahaa ee xatuu doona ictiraafka keeni lahaa, ilaa Carab oo dhan buu xabka wadamada Carabta oo dhan buu ayuu waxa weeye wixiisa geyn jiray. Gaaluu soo hogaamin jiray oo Ceerigaabo keeni jiray. Markaasaa waxa weeye kan hebel baa la bal ratibu raaca dhakhtarka u weyn markuu furayo, gaala cadcad iyo Carabta iyo bilaayu saa u wataayo. Dee laandheere laandheere dhalay buu ahaa. Ilaahay baa runta jecel. Maanta waxa weeye insha Allah waxaan rajeynayaa in ganacsigiisina loo sii daayo, halkiisina uu ka noqdo, inkastoo maskaxiyan aan ninku aan ka yaabay oo aad markii dambe ninka oo la canaaday oo habar dollar la baxo ninku niya jabay. Nin laandheeraa weeye ninkaasi, nin laandheera laandheera dhalaya weeye. Maanta waad aragteen waxtarkii koowaad Ceerigaabo dhakhtarku u dhisay, waa aragteen oo Boqolaal wiil oo Habar Jeclaa baa ka shaqeeya, Habar Yoonis baa ka shaqeysa, Warsangeli baa ka shaqeeya, Dhulbahantaa ka shaqeeya. Waryaa, waa inan yaro Carabaa ku dhashay halkaa gobolad, meeshii aabihii awowgii ku dhashay ayuunbu iska fadhiistay. Ilaahay dheeman buu ka siiyey, Ilaahay waxa weye xabkuu ka siiyey. Ninka Soomaali ugu lacagta badan buu noqon gaadhay, laakiin waxa weye waxba weynaa quurayno, waynu erinay ninkii. Ma aha, ma doonaya xataa inaan iminka soo qaado, maan rabin oo muuqaalka inaan edit garan karin baa laga yaabaa. Waayo niyow aniga madaxa xanuuno waxyaaba dulmiga markaan dulmiga iyo waxyaabaha arko. Markaa shayga aynu u baahannahay waxa weeye inaynu gobollada bariga horumarkeeda soo celino. Maanta waxa weeye milyan ariya waxa weeye gaashaamutu halkaa fadhiya oo waxa weeye boqolaal tuulaynu leenahay ilaa Gowlalaale. Arigeena waa inaynu maydh ka dhoofisanaa, waa inay inooga shaqeeyaan wiilasheenu. Dekada Berbera micnaheedu maaha inaan leeyahay hala xidho. Halkaa arrin eega, dekada Berbera horta cidda wada degta waa inaad ogaataa. Halkan la idhaha Saaxila dekada Berbera ku taalo. Marka Berbere micnaheedu ma aha inaan duulimaad ku ahay oo aan durayo. Berbera waxa weeye waa dekad hana qaaday, dekadaha kalena inay hana qaadaan baa loo baahan yahay. Dekada anuu nin Habar Yoonisoo Garxajisa ahay, shan xildhibaan baan gobolka Saaxil la idhaa ku leeyahay, reer iiga badani ma jiro marka laga reebo reerka Ciise Muuse. Dekada Berberana waxa weeye dee Berberay ku taallaa. Berbera Muuse Cabdalla waa degaa, sida uu Muuse Ismaaciil, sida uu Muuse Carre u dego Maydh ayuu Muuse Cabdallana u degaa. Waxa weeye Berbera cid ka sheegan karto Ilaahay abuurtayna ma jirto. Dekada Berbera waa dekad Somaliland leedahay. Haddii waxa weeye wax kale la keenana, anigu gobolkii Saaxil waa fadhiyaa. Marka micnaheedu ma aha inaan dekedaa lahayn. Ta Maydh iyo ta Berbera waan u simanay anigu. Waa macnaha inaydan qabyaalad u qaadan ayaa arrinkaa u idhi, ayaan kelmaddaa u idhi oon idin maaragtay halkaa idin dareensiiye. Maaha qabyaalad oo gobollada bariga iyo macnaha maaha inaan cid kale maaragtay aan wax kale wada maaha. Marka taasba waa sidaa, laakiin gobollada bariga waxaan doonayaa waa gobollada hodanka ah inay horu maraan oo dhiigga laga istaajiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Arrinkaana waxaan idinka baahanaa inaad guddiga Garxajis gaadhsiisaan, Boqor Cismaan gaadhsiisaan, boqor ninka la Suldaan Saciid gaadhsiisaan, Adda Guda gaadhsiisaan, Caaqil Jaambiir gaadhsiisaan, Suldaan Cismaan gaadhsiisaan, Adda Guda gaadhsiisaan, dadkii sharafta lahaa gaadhsiisaan, xukuumadda gaadhsiisaan. Arrinkaana waxa weeye waa idinka codsanaya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkaygana intaasaan iskaga joojinayaa. Bariga si gaaraan channelkaygan ugu hiilinayaa, iyaga iyo gobollada hawdka, iyaga iyo hawdba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.